Gabadheydii aniga ayaa sababay inay dhimato, gabadheydii waa iga dhimatay. Waxaan la kulmay mid ka mid ah IDP-yada ku yaala magaalada Muqdisho in gabar lagu sameeyey gudniinka subaxii, galabtiina u geeriyootay. Anigoo u tagay howlo wacyigelin ama la iisoo gudbiyey oo aan aaday hooyadii markaa u tagay, waxay ku andacooneysaa ama ay ku qaylinaysaa, gabadheydii aniga ayaa sababay inay dhimato, gabadheydii waa iga dhimatay. Hooyadii waxay noqotay qof emotionally ahaan u bedelan. Gabadhii waxaana sababay dhimashadeedii dhiigbaxa ku yimid xubinta taranka ee mar walba dhiigbaxaysay, ma aysan helin daryeel ku filan ama dhiig joojin. Waxaa mar walba lagu sameynayay in dhiiggii baxaya caro lagu shubo gabadhi oo iyada dhan aada u dhiig baxdo. Ee laga yaabaa inay umulis dhaqameedyada sameynaya aan aqoon u lahayn xididada ka mid ah xididada yaryarka ay xubinta taranka ku yaala inay jareen, ay dhaawaceen, xididkaasina uu dhiigga celin waayo. Soo sidaas awgeedii gabadhii sida subaxii ilaa iyo duhurkii u dhiig bixaysay, galabtii dhiigbax darteed ayay u dhimatay. Waxa igu xanuunka badneed hadalka hooyadii afka ka dhehaysa ee dhehaysa, gabadheydii anaa sababay maanta inay dhimato, yacni gabadheydii aniga ayaa u geystay gudniinka fircooniga, gabadheydii aniga ayaa ku kalifay inaan u gudo gudniinka fircooniga. Waxay ku shallaynaysaa siday u sameysay gudniinka fircooniga iyo siday ugu dhiiratay gudniinka fircooniga. Qisooyinka kale ee buugga ku xusan sidaas si lamid ah gobolada dalka inay ka dhacday gabar u dhimatay gudniinka fircooniga. Haddana waxaa kaloo cajiib ah in markii aan cilmi baarista sameynayay qisooyinka aan kala kulmay ay tahay in la isku faano gudniinka fircooniga, oo yacni gabar aan loo sameynin maba ahanba gabar. Nimankana ma doonayaan gabar aanan lasoo gudin oo aan lasoo toltolinna ma rabaan. Waxay u baahan yihiin gabar lasoo toltolay. Hadday ninka guursadaan gabar xubinteedii taranka furan oo aan la tolin, waxay leeyihiin nooma aadan keenina gabar bikra ah. Waxaa isku qaldeena waxay tahay oo jaahilnimada noo geysatay xuubka bigrada ee gudaha ku jiro hayminka la yiraahdo iyo tuliinka banaanka. Inay nimanka dhahaan nooma aadan keenina gabar yacni gudniinka fircooniga, gabar yacni bikra ah nooma aadan keenina, waxaa sababaysaa in kor loo kordhiyo gudniinka. Sidoo kale waxaa isku dagaalaan ama aada ula yaabaa haddii laba gabdhood isdagaasho, waxay aada u isticmaalaan ereyga waa isku feedanaynaa oo milisaa u tagaynaa, waxaa fiirinaynaa tee gabar ah, waa lisbaroobeynayaa, so waa lisfiirinayaa. Qisooyinka aada ula yaabay inuu gudniinka fircooniga noqday wax lagu tartamo, wax yacni ragga ay ku tartamaan gabar yacni saas u gudan oo saas u talana u baahannahay. Haddii gabadha tolneen in aabihii loo soo laabto oo la dhaho lacagteeda isii, inuu aabihii dhaho aniga nimanka ma dhex fadhiisan kari gabadheeda haddaysan tolneen, inay hooyadu dhahdo anigu islaamaha ficigii lama sheekeysan karo haddaysan gabadheedii tolneen, in gabadhu naftirkeeda lagu dhiirigeliyo la dhaho naya gudniinka fircooniga igud dheh. Ma fahanteen? Yacni in la dhaho waryaa gudniinka fircooniga igud dheh, hooyo u tag ee gudniinka fircooniga ii gud dheh dhaqso, yacni gudniinka fircooniga igu samee dheh. In gabadhii naftirkeeda iyadoo gudniinka fircooniga fahansan laakiin aanan fahan u lahayn dhibaatooyinka ay doorato in loo gudo gudniinka fircooniga. Hooyo ayaa weydiiyey maxaa kugu kalifay in gabdhahaaga aada u gudo? Waxay leedahay way u oynayaan gudniinka fircooniga in loo sameeyo, yacni ayakaa u oynayo, waxay u oynayaanba in loo sameeyo. Gabar ayaa kusoo baraarujinaysa oo dhahaysa naya waxaa dhahdaa gudniinka fircooniga hadda ii gud, hadda ii sameey, soco dheh, hadda ii sameey dheh gudniinka hooyo. Waxay u imaanaysaa gabadhii oo bedelan aan ogolaanaynin in gudniinka loo gudo ilaa in gudniinka fircooniga loo gudo gabadha. Yacni waa dareemi kartaan qisooyinka xanuunka badan in maanta gudniinka fircooniga uu noqdo wax lagu tartamo, ama wax iyadoo jira in lagu dhimanayo haddana ay jirto in lagu sii tartamo oo meesha qurux badan loo fiiriyo.